Aadan Gabyaaye.
Aduma reer Hargeysaa horta?
Ilma Aadan Gabyaaye horta aan ka warrama, reer bay baloor isku haystaan. Reer Ibraahim Shaacib la idhaa.
Aduma horta reer Hargeysaa?
Hargeysa, haa, Hargeysaan joogaaye.
Waay, haddii aad reer Hargeysa tahay, ilma Aadan Gabyaaye intee leg bad garanaysa marka laga tago Maxamed Aadan Gabyaaye inta macallin ahaa inuu wada garanayso?
Dee Axmed Aadan baan garanaya, ilma Aadan Gabyaaye saddex boqood baan u garanayaa horta anuu intan garanayo.
Ku soco, waa kuusoo noqonaya, bal hadda ummadda u sheeg, ku soco.
Dee maxaanu sheegana, dhegeysataan wanaagsan. Saddexdaa boqood dee odaygu dilaal buu ahaan jiray, seylada weyn buu joogi jiray. Dilaalintii dee adhiga iyo xoolaha iyo iibin jirto ahaa sanaano u garanayo. Allaha u naxariista, u dhintay. Saddex boqood baan ku ogaa, bahdaasun baan ugu garasho yarahay iminka dee haysaystaan qoladaa kale.
Waa gar.
Oo nin macallina horta waan ka arkay iyo nin askari ah,
Sidaa wasabka ugu yara jirada ayaa ku socda.
Dambi baadhayaasha ku jira aduu ciidamada qaranka, ciidamada booliska Hargeysa, inay saldhigga Koodbuur joogaan u malaynayaa weliba.
Haye.
Dee aniga markaa qoladan kale isku haystaana waa qolo kaloo reer Samatar ahoo, kuwana waa Dawaala Samatar, kuwana waa Xildiid.
Reerahan Xildiid Samatar, haye.
Siday de markaa adigu u kala leeyihiin dee anu kama warrami karo, Allahu aclam. Wallahi waa iga been waxaan dhahaa de way kala leeyihiin, xaafadda amaan ahayn de halkaa yaa.
Waa garta.
Taana waxaan leeyahay si cadaalad ah lagu dhameeyo, ha lagu kala saaro.
Waaye.
Gabadhan kale de maayarku qabad leedahay, maayarkaa ka qaaday iyo qoladan reer Ibraahim Axmed ye waa yey Samatar.
War Samatar lahaan awood baa la isku isticmaalaya. Waaye, waxaan ku weydiinayaa, markii uu Axmed Sinaaye joogay ama uu Daahir Riyaale joogay, maynaan maqli jirin dhul baa la isku hayaa iyo awood dowladeed baa la isku isticmaalaya iyo bilowgii dowladani, bilowgii ikaadi, bilowgii Muuse Biixi, maxaa ummadii reer Somaliland iyo qoyskan meesha haysta oo la isku diray dhul iyo ikaan? Maxay tahay mushkiladii? Way ku soco, ku soco. Maanaan adigu ninkii ikaadi, ukaadi, ukaadi. Adigu ninkii baa ikaadi, ikaadi, ikaadi. Adigu ninkii baa ikaadi, adigu ninkii baa gobaad, ninkii baa gobaad soo Maraykanka jooga. Bal yara kaadi, yara kaadi, adigu yar. Adigu ninkii baa gobaad soo baahay ee joogay. Inaadana yar sugtay adigu isu. War adigu ninkii baa gobaad tahay Maraykanka jooga. Hayso ninkii baa gobaad. War anu baa goba dhegeysan maayo. War baa goba dhegeysan maayo, baa goba waxa weeye Muuse Biixi waa ku. Su'aal baan ku weydiinaya oo ninkaagaa baa goba. Ikaadi, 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 ikaadi. Su'aal baan doonaya adina ku weydiiyo. Iska daa dhul iyo Muse iyo horta yar, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, barnaamijkaa ku jirtaa, may maqlay? Su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Muuse iyo reer Hargeysa waa is yaqaanaan. Haddaad loo yar u noqonayso, difaacayso, meelaha ka difaaca, waxaan ku weydiiyey, su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, beeshii Habar Jeclo ee aad Axmed Sinaaye abaal kuu galay aad ogey, ee Boqor Buurmadow abaal kuu galay aad ogey, ee dhaqaale iyo cod iyo hiilba la garab istaagay, askartooda in sariirta dusha lagaga xidho iyaga oo paralyze, arrintaas yaad u aragtaa adigu abaal la'aanta Muuse? Siira.
Iyo faamiligiisu gobgobay dhashay bay ahayd. Cid kaa dhegaysanaysa Siinaayaa dhul ku qabsan jiray qoyskiisa, cid kaa dhegaysanaysaa ma jirtay. Ilaa aan lagaa aqbalaynin aamiin lama yidhaahdee. Waxaan ku weydiiyey beeshii su'aasha eeg, ma doonayo waqti badan uma hayne, eeg, waqti badan uma haye, barnaamijka dad baa kula qaybsanayay. Su'aalaha ku weydiiyo fadlan iga jawaab. Su'aasha aan ku weydiiye waxa weeye. Ii kaadi, so Mujaahid Jabaan sheegi maysid. Ilaadeer wey dhegey, ilaadeer wey dhegey.
Lama maqlo WhatsAppka iska hagaaji.
Sheegi maysid. Okay, Jabaan historygiisa anaa haye. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiya waxa weeye, Abwaakaash waa ku soo qabanayaa, yeersu telefoonkaa kaa soo qabanaya. Waay, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, ilisan ma doonayo inaad waxa weeye barnaamijka dudo ood mashquulin iisoo garaacda inaade. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, beeshii codka iyo dhaqaalahaba ku taageertay askartoodii Gooja Cadde ka dagaalamaysay inuu Muuse Bixi qaabka ula dhaqmo soo abaal la'aan iyo ixtiraam darro ma? Goortay dhammaanayso kumaa weydiiyey ee waxaan ku weydiiyey, soo dhaqan aad u foolxun maaha iyo abaal darrada Muuse Bixi laga baran kara? Soo su-aashaas way cadda.